Soo anti $20 laka qaadee may beerti.
Dadka qaar may sheenahay hatana ku kooyahay may buaha madagii $20 iyo hata laka hukumi.
Waa xaalad kale oo cusub in qof kasta oo deegaanadan argagixisada Al-Shabaab ku sugan iyaga ay weydiistaan $20 oo ay ugu talagaleen guri kasto ama beer kasto ay ku taallo deegaanada dadka iyaga ku hoos nool inay ka qaadaan. Ayaa dadyow kala duwan oo aan kula kulmay qaar ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Waajid ay noo sheegeen inay uga soo barakaceen. Xilliyadii hore dadka abaaraha iyo colaadaha ayay uga soo barakeen oo ay ku sugnaayeen, gargaar ay soo raadsadeen, laakiin xilligan dhaqaale argagixisada Al-Shabaab ay dadkaasi ay dul saaratay ayay qaarkood uga soo barakeen, sida ay ku dhawaajinayaan qaar ka mid ah dadka halkan ka hadlaya.
Beesa $20, 20-kii doolarna ma leh. Soo anti $20 laka qaadee may beerti. Beesadii walka dhiibe maayo, may ka dhiibe.
Melka suubiya biiwaay.
Hooba biiwaay way hiree maayo. Haa, beesadaas sheene kala may la raay way goorye.
Eel birde kusaymaani baayana gali, abaarahana gali, shorhoorki olki dhiyaay kudimbiha roorni ilaa jiditeen wada 95 kilomitir ha dareerani sagaari kanooni sagaaradina way waay noo abaarsati beero intaa ka dhoorsani wal makabana wal umul ee oo ilaa sharhoorkas atiyo dhaladeena umul igirhaayna nogshoona haadash baaha iyooneta hunguridatoo dilay dhamaday bii hagar beselay lahaan kare haqarqaaro sii arlaadan hadhiini ilaa magaalada Weejida kooyni.
Dadkan isin araga haytano anta roogo isin araga haytan ma intan iska kooy abaara dartiye, Ilaahay kumahadsan, abaara dartiye intan kooy may ku shalkooyna Ilaahay marsha banaame tuulooyinka ay ku shalkooyan abaara sheenti oonga jari Ilaahay marshe saas dartiye Ilaahay marshe sanad markan 9 bilood email haasa deganyin may baahanyiina ini gargaar degdeg ah helan. May baa oonga jar baahi jarta Ilaahay marshe antaasa jarta may baa may ku shalkooyna dad gaar may kooy urgaafunga ku kooy, dad gaar may ku kooy derisi ku kooy, dad gaar may ku kooy malmala ku kooy, dad gaar bisigle ku kooy, dad gaar eelboonga ku kooy, dad lafmaakada ku kooy, dad Ilaahay marshe buurdhundi ku kooy. Antaas dhon may sheentay baaha dartiya iyo anta ka kulmaydi.
Khawaarijta Shabaab ayaa kordhisay cadaadiska iyo gumaysiga ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka uu wado kacdoono argagixisada Shabaab deegaanada looga xoreynayo. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa saaka kormeer ku tagay qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ku yaala duleedka magaalada Waajid, halkaasi oo ay kusoo qulqulayaan barakacayaal horleh oo kasoo barakacay lacagaha faraha badan oo baadka oo khawaarijta Shabaab ay dul saareen. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool Mustafa Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha degmada Waajid gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf ayaa marka ay kormeerkooda dhammaysteen kadib waxa ay la hadleen warbaahinta.
Hay-adihiin maaragtay sida Xudur iyo degmooyin kale maaragtay sida Baydhabo oo kaleeta iskaga tuugsan yihiin. Marka saas daraaddeed may ku codsadaan hay-adaha samafalka ina maaragtay xafiiso iyo maaragtay ku suubsadaan degmada Waajid, waana kaamamka iyo dadka masaakiinteen maaragtay hanguurmadan.
Hay-adaha caalamiga international iyo localba iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalba wayba baaqanka diraanaha gargaar degdeg ee horta marka hore in la haladeera dadkan markaas kordhaya. Hatana dhibka kale una qabno way waa una deegaankan wal hagalow walay hagalow sheegada si oo way hagalaayana Malaysia hagalaayana xitaa dadkii xaqa xaaysaha ayaa way ka leeyihiin unoo dhuumadaano hagalni noolaasala hagalaay lankii markan la faaji boola dhuumadaaya la galahay hatana walaa USA aaman fadi banaanka laga gubahay si haga galaayan male. Marka dhibaatadaas yeedaa wajarta hay-adaha degmada rooga way baan sheegane si degdega inay ku jawaabaan mayla ra'iis baahiyaha jara deegaanka.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Waajid.